Itoobiya, waalidiinta, aqoon-yahanada halkan ka graduate garoobaya maanta, mas-uuliinta kale ee kasoo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay farxad iigu tahay maanta inaan ka soo qayb galo qalinjabinta dufcadda saddexaad ee jaamacadda Admas. Wixii aan odhan lahaa macallimiin baa iga horreysay oo sharaxday runtii, hadduu yahay wasiir dowlaha, macallin weyn, baarlamaan Cabdicasiis oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka, iyo Saynab iyo kuwo kaleba. Waxa aan anigu uun halkan soo taagay runtii, waxaa ii harsan uun inaan aan bixiyo shahaadooyinka iyo abaalmarinada, waayo wixii aan odhan lahaa waa la yidhi. Laba qodob un baan kusoo koobaya hadalkayga. Mid waa hambalyo, mahadnaq iyo dardaaran. Hambalyo, waxaan hambalyeynayaa aqoon-yahanada maanta qalin jebinaya ee aynu halkan shahaadooyinka ku siinayno, oo ah difcaddii saddexaad. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, waalidiinta, sidii halkan laga xusay ilaa 16 sano iyo wax ka badanba ku soo tabcayay ubadkooda oo aan ka daalin, oo aan garanayno runtii, malayn karno waxyaabaha badan ay la soo mareen ilaa intaa u dhabar adeegay oo maanta heerkaa soo gaadhsiiyey. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Dardaaran, waxaan ku dardaarmayaa runtii intii wasiir dowlihii iga horreeyay Cabdillaahi uu yidhi, aqoon-yahanadan maanta halka kan ay nasiibkoodu gaadhsiiyey inay ka qalinjabiyaan oo muddadaa badan ay soo jiitamayeen ay maanta halka heerkaa soo gaadhaan, waxaan leeyahay iftiinkii baad maanta u soo baxdeen. Waxa aada u soo baxdeen inaad mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ama gaar ahaan kuwii Puntland inaad maanta ka mid noqotaan. Sida laynoo sheegay, ma dhammaan waxbarashadiinni, ma dhammaan oo halkaa kuma ekaanayso. Waad kala bixi doontaan oo qaar hore usii wata iyo qaar ku filan Puntland ku filan. Intaa maanta baajka aad maanta qaadateen, runtii Puntland haddii loogu shaqeeyo way ku filan tahay, haddii lasii kororshadana waa axsan waaye. Marka waxaan kula dardaarmaynaa inaad mas-uuliyiin waaweyn maanta laga bilaabo inaad isu qaadataan. Awal arday baad ay waxbaranaya, aqoon kororsanaya, laakiin maanta heerka aad soo gaadheen waa heer mas-uuliyeed, mid nabadgelyo, mid dhaqaale, mid bulsho, mid maxay ahaytoy amni. Intaa mas-uul maagtay waxaanu diyaar u nahay oo aada maanta ku tala gashaan in aad tihiin kuwii dadkii ka waaweyn oo aan ka mid ahay kuwii bedeli lahaa oo mas-uuliyadaha ay hayaan maanta maxay ahayd ka bedeli lahaa, oo nasiibkiinu halkaa idin gaadhsiiyey ayaad tihiin. Waad ku talagalaysaan, waxaad ku talagalaysaan sidii hore loo sheegay inaydin shaqo aydin ku talagelin ama niyeysan inaad markiiba shaqo heshaan. Shaqadu gacantiina ku jirtaa, inaad idinku abuurataan, waayo dhulkeenna waa barwaaqo runtii. Examplekii uu wasiirku soo qaadayay, Haddaynu waxyaabaha aad barateen haddaad ku apply garaysaan, inaynu beer aadno, inaynu hudheelada aadno, inaan warshadaha aadno, inaan maxay tahay inagu innovation aan halabuur la nimaadno, dhulkeennu waa ka buuxaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad idinku laydiin soo shaqo tago. Waan rajaynayaa runtii markaad idinku hal abuurataan oo beerihii soo saartaan oo warshado yaryar samaysaan oo ka faa'iidaysaan waxa aad barateen. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.